Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo isagoo ku sugan magaalada Boorama ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Boorama, isagoona sheegay in Boorama ay tahay degmo nabdoon oo xaalad amni darro aanay ka jirin, isagoona xildhibaanku Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ugu baaqay inuu miiska wadahadalka ku soo laabto, islamarkaana laga wada hadlo waxyaabaha tabashooyinka.
Carab iyo labadiisa daan baa isqabta. Sidii aynu awalba wax u xaliilan jirnay un baynu u xaliilanaynaa. Suldaankana waxaan leeyahay, waxaanu fadhinaa rays, magaaladana waanu ku soo noqnoqon doonaa. Magaaladu magaalo education, aqoon aqooneed bay ahayd, magaalo nabadeed bay ahayd. Bini'aadmiga tabasha weligeedba way jiraysaa, ilaa inta aynu dhimanayno tabashadu way soconaysaa. Laakiin waxaan leenahay aan ka wada hadallo wixii qaldan, aynu gudaheenna saxanno. Magaaladuna uma baahna colaad. Maanta dhismaha ka socdaan arkaya iyo siday kor ugu socoto. Nabadgelyo darradu waxa weeyaan iyo colaaddu waa walaalo. Marka suldaanka waxaan leeyahay, suldaankii nabadda noo noqo, nagu soo noqo, gabdhaha noo meheri, tabashada aad tabanayso aan qaadno masajka, wixii garowshiyeelo aan kaaga garowno. Dee waxaan leeyahay sidaynu walba wada hadli jirnay aynu wada hadalno. Arrin wanaagsan ayay maalintii dhoweydee madaxweyne Daahir Riyaale yimi uu ay isaga iyo madax dhaqameedyadu qaateen. Waxaan leeyahay reer Booramana arrinkii ha sii wadeen. Qolada barigana waxaan leeyahay, war waa waqti bini'aadmigu wakhtigii uu daalayay baa gaadheene, meeshanaynu wax la leenahay ee nimanka yaynaan uga cararin. Haddii la yidhaahdo bariga iyo galbeedku wa yidhahdo xoole ay leeyihiin, dee iyagaaba rumaysanaya. Laakiin waxay keligood leeyihiin maaha, meesha waxa yaallaa waa waxaynu wada leenahay. Haddaynaan ku qabsanna oo uga yaacnana dee wayse siinayaanba. Nacaybna ma jiro, waa duruufta guri walba dhibaato iyo shaqala'aan oo hoos taalla, waa intaas.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrinta xisbiga Wadani uu ku baaqay ee kacdoonka ka dhanka ah xukuumadda Somaliland.
Wax wanaagsan maaha, waayo ninka mucaaridka iyo inuu ka muxaafidka uga naxariis badnaado madaxnimuu doonaya, kani wuuba ku fadhiyaa. Haddii wax laga helayana ka hel. Ka la doonaya inuu ilaaliyo waa ka maanta doonaya inuu talada qabto, inuu uga naxariis bato ka kale. Hadday noqoto anigu waxa meeshii ma fadhiyo oo waa burburinay, dee isagay ka burburaysaa, ha burburiyo, ha mudaharaado. Mudaharaadkana fasax baa loo qaataa iyo bahalahan oo waxa weeye qofka inta mudaharaadaysa in la ilaaliyo iyaga security. Haddaad nambar 500 soo qorato, waa in 500-taa dowladdu ilaalisaayo mas-uuliyaddooda qaata. Dadka dukaamada lena waa inaan la buurin. Hadduu kacdoon dhaco, nabadgelyo darrana waa imanaysaa. Waa walaalo. Waxa u furan miidhiyihii, waxa u furan inuu gaaladii la hadlo, waxa u furan inuu hadduu doono Amnesty International la hadlo. 150 meelood ba u furan. Laakiin masaakiin yaryaroo soo toostay oo maqaaxi haysatay iyo sariflayaal iyo dahablayaal iyo baanan wax wada amaahiyeen oo waxay haystaanba meesha ay amaah yihiin in la jiirjiiro aniga ilama ahe.
Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.